Xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan oo magaciisa lahado Cabdulaahi Xaashi Xabiib ayaa wuxuu leeyahay musuq maasuqa daycare fraudka, home health care fraudka ka jira Minneapolis waxaa ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo wasiirada ah ee ku noolaan jiray kula nool Minneapolis. Weligay sheekadan sheeka ka waalan ma arkin. Xildhibaankan wuxuu wareysi siinayaa Mario Nawfal, waa yar Americano podcaster ah. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012kii markii hore madaxweynaha noqday ilaa iyo hadda ayuu canshuurta Maraykanka dhacaa. Minneapolis daycare fraudka iyo Medicare fraudka, musuq maasuqa ka jiro lacagahaas waxaa lunsada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa wasiirada iyo deputy speakerka gabadh la yidhahda Sacdiyo. Saasuu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta iyo kuwo kala badan. Lacagaha wuxuu leeyahay bangiyaasha Maraykan ma marayaan, waxay marayaan xawaaladayaasha. Magaalada Muqdishoa la geeyaa. Muqdisho iyo musuq maasuqa dowladda, corruptionka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu kobciyaayo, lagu horumariyaa. Amiin waa eed aan sal iyo raad lahayn, waxna aan ka jirin dowladda Maraykanka ee baartay. Marka ninka wuxuu leeyahay musuq maasuqa Xamar ka socda, Muqdishadii Soomaaliya ka socdo iyo kan Minneapolis ka socdaba way isku xiran yihiin, waxaana ka dambeeyuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaalida lagu eedeeyey musuq maasuqa ina daycare fraudka iyo home health care fraudka ee lacaga ka lunsadaan Maraykan waa dad maxkamad la keenay, process maxkamad maray. Judgekii Maraykanka oo intaas maxkamadda saarayana weli may dhihin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud a ka dambeeyey iyo arrimahan kaluu ninkaa waalan sheegayo. Dee Doctor Xaashi Xabiib waa dhakhtar Soomaaliyeed suu sheeganayo, waa dowladda federaalka ku jira, xildhibaan waaye, waa nin weyn. Haddana Soomaali Cowboy ayaaba dhaamaba. Maanta wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lacagaha Maraykanka daycare fraudka iyo healthcare fraudka Maraykan dhacayo. I mean, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu eedayaa musuq maasuq, inuu Soomaaliya cagaf guryaha dhaco ama guryaha burburiyo, laakiin eedan kale oo u saarinayo in home health carada, daycare fraudada Minneapolis dhacayo waa mid lala yaabo, waa mid Soomaalida u soo horseedayso Minneapolis dembi hor leh. Ninkan han layska qabto, han layska jiro. Waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay kuleta nin waala. Soomaali Cowboy ayaa dhaabiba, laakiin nin fiyooba maaha wararkuu sheegayo ee Soomaaliya ha laga fogaado.